Kiiskayga hooyadii xataa been loo sheegay, hooyadii adeeraday la hadashay oo adeerkay aabahey la dhashtay oo dhehe gabadhii ani anaga Ciise hadana weyna ceeba soo dheeno, wax naga galana malaan, meesha ku dhimata daadaa Saxiix Cabduuli leeyaan meesha kula jirta uu dhahay gabadhan $1 milyan hadaa bixisan Ceeslow gabadha meesha ku jirta kasoo baxsada. Adeerkaya dhahay, adeerkaya, adeerkay oo abtiyaashay iyo abti adeeraday meel xun ay ka gaartay. $1 milyan hadaa bixisan xataa Anfac meesha ku jirta kama soo baxsan kartiin. Waxaa dhacday naag oo Kenyaan ahayd oo meesha ku jirtay inay lacag iga qaadatay. Habeenkii meesha sida aa uga soo baxay, isbitaalkii aa kasoo baxay, booltii aa soo qaatay, meesha aa kasoo cararay. Waa isla fahmida soo maha? Haddana codadka cadeynaya in ani adeeraday meesha i geynaan inshidaaya. Okay.
Oromino ayaa iska aamina aba maxaa la dhahaa Cabdiqaadir midka kaloo madooga badan, ninka sii jeeda waa ninka madooga badan, kaasaa ugu lacag badan ayaa la idhaawi dambajinin hee. Fiira baayo inay like meeshaas kasoo baxdo maxaa uga safe nafsadeeda, safe ahaan maxaa u fiican inay meesheeda ku jirto, because waa meel oo maxaa la dhahaa saaid loo ilaaliyo, qofna wax u geysan karin, qofna u tegi karin, qofna usoo geli karin. Human rights, dadka xaquuqda gabdhaha la kufsado u dagaalamo. Hadda hadee xataa haddii lacag lagu kala qaatay, iidaa meeshaas hadli karto ee hadasho, like wax kasta waa la toosinaa. Adduunka lacag waa ka shaqeysaa, I agree, laakiin marnamo u maleyn maayo gabar la kufsaday in lacag lagu qaadanayo, wallahi billahi tala. Okay, aa kaaga jawaaba taasna. Gabar horta meel ma lagu xirin, guri caadiya joogtaa, guri caadi oo human rights ka leeyihiin dad maxay ku dhex jirtaa oo ayagana oo like dhib loo soo geystay meelaha oo la geeyay ay ku jirtaa. Komatee taas. Tan labaadna sababtay uga hareen ani xataa ma og, taasta way ku qaldan yihiin. Okay, laakiin iiday ku xiran tahayna dheheen anaga kuwa human rightska maxay dheheen? Iiday ku xiran tahay, wax kasta se u jiraan si run ah hadday u sheegto waa fasaxeynaa.
Okay, mees maxaan iiga cadaanayso in ani askartii aan la hadlay, OB aa qortay codkana xusuduwasaa gabar walaashay ah oo wacday oo weydiisay xaaladeeda meesha marayso si loogu dhaadhiciyo an inaa been sheegayo ama inaa aniga meesha joogo. Tanna waxay caddaynaysaa jawaabtiina wahlanaa rajeynaya dadka aniga dhahayeen askarta maxay u orday? Askarta kama ordin, OB aa soo qortay, weliba bangaa meel walba OB ka soo qortay, meelo badanaa liigeeyey, BBS meesha ku agteeda liigeeyey, ma garateen? Allah mustacaan. Codkan kaleetana inaa mukhlisiina rajeynaa.
Macaanto qalada ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Hala waa jifna baabiya. Maxaa la dhahaa kii hadda len hurdad Sofia, wallahi maanta kama aadeenine sofada ii fahmin. Maxaa la dhahaa? Maxaan ku dhihi rabay? Haa baay, gabadha haa iida xirat, iida magac ka bedelatay, maxay dhahday? Lacagta ii mariiga baxsanaya hadii oo like.
Markaas waxay weydiisay cibaankeyga cidda magaca ka bedeshay. Markaasa waxay ku dhahday cibaanka Anfac iidaa wax ka bedelatay. Qof askar dhex joogto, telefoonka laga qaado, baarta telefoonka maraya, reasonka oo magac ku bedelanaya maxay tahay? Miyay sheegi kartiin? Cid ma isku fikirta ma nagu jirtaa? Never, soo maa? Okay.
Hawada ku bixi, hawada ku bixisay, hawada ku baxsan tahay la dhawayaabo. Aqaan waxaa magacaasa ugu qoran yahay. Marka baaya saaxiibtaada sheekadeeda waa sheeko aad iyo aad u waaweyn, maaragte. Kufsi waxa la dhahana ma jiro, waxa iida jishay waaye, waxaan wax la jilo waaye. Naagta Oromo ma ahayn, wax la jilo waaye, caadi u samaysay waxaas.
Okay, haddana meesha maxaan iiga cad in la dhahooyo videoga Oromo maahan, waa Anfac wax ejisho waaye. Yaa waay gabadha dharka inta dhigto shan nin dhexda inta ka gasho dhehayso kaalay kufsada, weliba idinkoo arkayseen jirdilka nimanka ii geysanayeen, idinkoo arkayseen xanuunka aniga markaas waqti xaadirkaas aa dareemayay? Yaa tahay? Ii sheega. Okay.
Maxaa la dhahaa? Marka hadda anaga waa nagala wareega afaaraasna, mar kale ma geli karno, shaqo iyo shuqulna ma kulihin. Su-aal kalene maxaa la dhahaa ma liiga soo weydiin karo because
Okay, tanna waxay caddeynaysaa in guriga waalidkay liiga soo waday ee meesha ay geeyeen ee ay shirqooleen si kiiskayga loo daboolo, loo beeneeyo, Robertana oo ku helo awood dhanka adeerada iyo adeegsaday, dhanka abtiyaashan awood ma ii adeegsan karin. Hadda maxaa nii soo caddaatay in adeerada dhexda ay gashtaan, kiiskayga liigu amray, liigu hanjabay, weliba faamilkayga in dhib la gaarsiin doono liigu hanjabay. Hadda waa isla fahanay, soo maha? Kadib waxaa dhacday waraaqadii oo isbitaalka Maamuliso, ciidan aqoonin ma jirto, waa isbitaal weyn. Aniga waraaqad
Iyo caawi gabar Taada oo kale aan nahay, dhibaa isoo gaaray ee caawin karo aad tahay, Alla dartii igu caawi, warqadda isii. Okay, waxbaa soo wacaa maleha, qoraalku iga qarsoomaaday. Gabadhan waa la isugu tegey, waa la baabi'iyey, waa la baabi'iyey, waa la ku sababto ani been moogtaga kama jawaabayo.
Okay.
Marka shalay
Okay. Dhakhtarkan wuxuu ahay dhakhtarkan oo jirdilka iyo kufsiga waraaqadeeda cadeynaysa hayo waaye. Weli waxaa xasuustaa inay habaryartay ee la hadashay, qoraalka u qor waa jeediin. Wuxuu ugu dhahay aniga ee shaqadeeda ku weynaya, dhibaato fara badanaa la kulmaya, mana rab dhib in lii geysto. Waxaa idinka codsanayaa inaa aniga like dhib oon isoo gaarin meeshaana. Askarta Nairobi waa taqaanaa. Kadib waxaa dhaca, no, boy, dhaafna please. Kadib waxaa dhacday in oo aan dhinkan habaryarta ee laha habaryartay ee tagtay, lambarkiisa ee kasoo qaaday, ee ka codsatay weliba in ii sheeg ee ka codsatay in aniga oo waraaqadaas oo isiiyo oo igu sabood gareeyo oo dhaha weliba waa lii hanjabaya.
Ciwaanka waa laga xiraa, nambarka ka qaad.
Oh, okay, waa ka qaaday. Okay, hadda waxaa kaloo soo saarayaa. Okay, dhakhtarka waa kaas soo maahan. Okay, wait, marka hadda waxaa kaleeto soo saarayaa in adeeraday waa in soo maahan.
TikToka laga jafaa. Meeqaa ku soo gaartay? Kamiil qoftan qaraabada ha soo qabato, cowboy ha lagu daro, waa iga talo, waa qorsho fiican ayaa samaynaya. Daraamo cusub ma bilaabatee, fuusto cusub soo socoto. Allowba ayay xageen galaa ceeb saas tii horaa u taag la'naahay. Arrintan waa gruubka, maxaa la dhahaa magaciisa?
Ciise Ruush.
Gareen Xaaji.
Okay.
Carees Xaaji.
Okay, kana maxaa u jeedaa? Qoftan qaraabada soo qabato ee caaw boy ha lagu daro, waa iga talo. Caawa TikTok annagaa noolagu sheekeena. Guys, wax dhan yaala soo floor yaala soo diro, qoraal aqrinuna please. Ciise inay gateen ayay sheegtay, meeqaa kusoo gaartay? Okay, inta marka qoraalkayga aniga maalinta adiga soo hadlaysa asali waa dadkii caytimaayo waagii gabadhan nala caawin dhahaya aaween. Qoftaan ka tasho, maa la geeyo ama ma bag iyo xabad laga garaaco. Marka hadda Xamar joogay ahayd. Okay, meesha maxaa rabta alabaaye? Ceebtii horeeta u tag la'nahay, ma lacagtii baa kasoo dhamatay? Wixii aan baranki ka dhignay ayay rabtaa inay run noogu dhigto. Okay, adduun idhaaf baa isoo riixay, haddana boogta inaa damqiyo ma rabo. Okay, meesha maxaa caawa Ciise harta TikTok waa lagu jafayaa, fuusto cusub aa soo socota. Qolka Daahir may saaran tahay. Aniga waxaa nama Kaaraan Ciise Ruush nala dhahaa, ceeb kasaliimaa nahnay, waaba inkireynaa, ha soo cadeysana ciisanimadeeda. Guys, meeshaan waxaan iiga cadaanayso in aniga dadka dhibka ugu weyn i gaarsiiye inay adeeraday ay yihiin. Ilaahay ilo og, mana ka been sheeganaye. Qabiilkayga ana qabiilkayga muu tabraacooyi, fuustana ma ku riixooyi. Naag Abgaal Cismaan oo dhalasho cid ka baryeena ahay. Maanta waxaa ceeb aad iyo aad u weyn aan dareemaya waxay tahay inaa maanta anina shalay xiriir oo nolol aan soo wadaagna oo maanta saddex igu qabay inaa horta hore maanta meeshaan usoo fadhiisto. Waxaan igu kalifay waa asaga, waa salafaanimadaas soo maha inaa maanta haddana adeeraday aan aniga ka hadlo, adeeradana heerkan eega ay gaarsiiyeen. Taada labaad, aniga dowladda Kenya ee kiiskayga maxay ugu soo hadli waayeen? Gabadhan beenay sheegaysaa, gabadhan kiiskeeda wax kama jira, maxaa loo dhiibaya? Maxay u aamusan askarta? Mis weydiisay? Never. Ani may aragteen? Never. Waxaa xasuustaa weli ani inaa Nairobi aa joogay muddo isbuuca, guriga habrirtay aa joogay, dhomom aa joogay, habrirtay gurigeeda la iigu daaweynayay, lugay dhan i barareen, kaadada i dhibaysay. Markaa fadhiisteer waxaa xasuustaa aniga geedkayga aasaas u celiyo markaa kaadinaya gaas, xanuun aa dareemaya awgiis. Okay, markaa kaadinaya xanuun aa dareemaya awgiis, like marabi inaa ka hadla marabi. Waxaa kaleeto xasuustaa in habaryartay ee aad iyo aad xataa aan ugu cabsanayay in dhib la gaarsiiyo, because aniga askarta Nairobina dhib ma aana gaarsiinin, tuug miihi, wax ma dhicin, qof ma dilin, qof dhibaateeye ahay. Askartan ani reason igu soo askarta meesha maahin, qof ku fikirtina ma jirin. Haddii aniga Nairobi askarta joogto maan ka dhuuman karaa? Haddii aniga Nairobi dembi ka galay, never, kama dhuuman kari, soo ma? Okay, nimanka i kufsaday sawirkooda mid kamid a la iisoo diray, kuwa kaletana waa la iisoo wadaa. Midka ishirqoolana guys, sawiradiisa aad iyo aada u waayay, cibaanadiisa Instagramka xataa hawada ka saaray. Laakiin waxaa sameynayaa.
Waa la iisoo dirayaa. Adiga qofaa ka sugooya habeen dambo. Marka wiilka isharqoolay waxaan iisoo saaray Snapchatkayga iisoo saari doonaa, laakiin nimanka i kufsaday mid kamid a sawiradoodii ayaan hayaa, aan soo saari doonaa. Waxaan rajeynayaa inay i caawisiin, isboodgaraysiin, ninkaasna gacanta la iigu soo dhigo. Dadka Nairobi jooga la hadlaya, wiilasha Nairobi jooga la hadlaya, gabar walaashiina ahay. Aniga gabar walba oo Soomaali waa hooyaday, waa walaashay. Wiila Soomaali madaxa ii wada saaran yihiin. Walaashii niiga yar baa ahay, qaarkiin walaashii niiga weyn baa ahay. Ma fahanteen? Qofna ma jirta maanta mustaqbalkeeda iyo sharafteeda ku ciyaarayso. Nimanka mid kamidana waa kanaa. Haddii waa isla fahna, soo maahan? Nimanka mid kamida waa kanaa. Waxaan rajeynayaa inaad screenshot ka qaadateen.
Ma niman kufsadaa? Niman kufsada miyaa ninkan? Maxaa la yidhaha ninkan marka magaciisa?
Nimanka oo ku jiray, nimanka oo ku jiray.
Magaciisa ma taqaani?
Magaciisa ma garana, laakiin aneesa kuwa caayinaya jireen food dheere.
Ah, may, waa la helaya, waa la aqoon doonaa insha Allah. Sawirkiisa ku hesh.
Okay. Sawirkiis waxaa iisoo diray gabar u dirsadaa jirtay oo iisoo dirtay. Saas markaas shaki aad iyo aad u weyn aa igu jiray maalintaas aniga oo liiweynaya. Waxaa jirta xataa inaan muhiim isla hadleynay, Khaalid wiilka saaxiibkeena isla hadleynay, oo asaga xataa oo like aad ii support gareynaye. Maalintaasaan igu dambeysay cid bili aadan oo la hadlo. Guys, aniga horta hore waxaa aniga cid bili aadan had dacwo u qabo ma lahan, doodaa qabo ma lahan. Kiiskayga lacagaa lagu baxshay, waa la dhibaadeeyey, xanuuno aad iyo aad u tiro badanaa soo maray. Uma maleynayay gabar xanuunka ama dhibkaa la kulmay la kulantay oo haddana like sii taagnaan karto ama awood sii taagnaan karto. Awood haddana wixii igu dhici karay in igu dhaceen ah, haddana waxaa iisii geysteen gaf, magac xumo, sharaf xumo. Waxaanan ii muteysanaynin, idinkoona caddeyn igu haynin, idinkoona wax hubsanin, idinka aad iyo aad iyo aad ay igu gafteen, heer weliba qof bili aadan aan loo gafin. Alaa mustacaan, bili aadan aad tihiin, wax walbaan igu dhici karaa, laakiin ugu yaraan qofka bili aadanka inaa caddeyn aa ku heli kartid waayo, right? Idinkoo caddeyn lahaynin waa ii gafteen. Waxaa idinka codsanayaa gabar dambe oo Soomaaliya oo dhib noocaas ku dhacay sheeganayso inaana lagu gafin. Qofka biniaadanka waqti la siiyo oo ku kabsan karo oo xanuunku oo yani isku daaweyn karo. Hada midaas waa isla fahanna, soo maahan? Dad badan oo i caawin kareen oo maanta aniga xaqayga aa ku heli lahaa, reerkayga aniga reer aabahay ay duufsiiyeen. Ma fahanteen? Ninka ani dhibka i gaarsiiye aa lagugu daraya, reasonka igu sii dhigi karaa maxay tahay? Sababta igu sii dhahaya maxay tahay? Waxay u dhigi karaa ma laha. Marka anyway, waxaa halkan ugu mahad celinayaa asxaabtii shalay aniga garabkayga ahaayeen, shalay aniga ii dagaalamayeen, ii doodaayeen, ii banaanbaxayeen, gabdhihii quruxda badnaay, wiilashii Soomaaliyeed isoo garab istaageen. Abooyaal, Ilaahay abaalkiina hanii gudo. Abaal aad iyo aad u badan baa ii gasheen. Gabar walaashaasa u difaaca lideen baa ii difaacateen. Waxaa kale dalka ugu mahad celina hooyooyinka Soomaaliyeed oo ay la damqadeen, gabdhaha Soomaaliyeed oo ay la damqadeen. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baa niigu mahad celinaya. Qof aan gabar la dhalin ma jirto, hooyaan gabar dhalin ma jirto, dumara ay la tihiin. Shaleetana way support garayseen. Stillne aniga hadda walaahi aniga fuusto kaleet in lagu soo riixana marawi, khayr jabaan kaleetana ma baahni. Qof bili aadan dulmiye ma jirto, qof bili aadan u gafa ma jirto. Dadkaasna aniga waxay igu sameeyeen oo kaliya sheegay, maadaama sharafkayga loo gafayo, mustaqbalkayga in lagu sii burburiyo arabe. Waxa hadda ugu badan aniga hadda difaacanaya waxay tahay nolosheyda dambo. Wixii ay ii gafayseen, lacagay u baahan tahay, lacagay ay rabtay fuusta Daara Calisow. Daara Calisow waa kana 20 jir waayo, ma fahamteen? Haddii oo dad isaysanay jiraan, aniga ina iisoo dhex martii maahan. Walaashiina ahay, weligay xumaanteeda manimii soo gaar, weligay mani ii gafin, afkayga mani ii gaarin, mani ii caarin, xurgufir mani dhex marin. Maanta ugu yaraan maaragta, haddii xitaa maanta oo Roberto saaxiibka ah, xataa waa ii fiiri kartaa maanta inaad dumar ahay, dumar ina ahay oo maanta daciif ahay oo like maanta aan u baahanahay support gareen. Okay, TikTok weligeeyaa joogay, sharaf xumo kuma joogin. Waxaa lasoo qabsan jiray Marcos aa lasoo qabsan jiray, meeshii iska qosli jiray, iska kaftami jiray. Dadkaani markaas i daawanayo way ila socdaan. Sidoo kaleeto asxaab badan oo garabkayga way jireen. Waxaa halka ugu macdala shalay aniga dadkii giftiga ii diraayeen oo lacagtooda ii diraayeen, oo xijaabo ka tahay, oo Suleeqo ku jirto, oo Xinfadhin abti ay ku jirtay, dhammaan inta giftii shalay aniga ii dirtay oo walaashiin amba wax walba ay igu caabiseen, aad iyo aad iyo aad aan igu mahad celinaya. Ilaahay hani abaal gudo. Waxaan nidhaana ma garanayay.
Waxaa kaleeto oo aad iyo aad ugu mahad celinayaa waalidkayga oo aniga shalay aaminsanaay oo garabkayga kasoo muuqday. Waxaa aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa wax kaleeto man iga codsanaa igaas waa idin barya, gabar dambo yaa lagu fududaan, qof dambe yaa lagu fududaan, qof dambe yaa aflagaadeen. Qofka hadduu maanta nii soo hor fadhiisto idin dho waxaas ani iigu dhacay, ugu yaraan haddaan la damqan karin oo xanuunka dareemaya aadan fahmi karin, codsi waaye, xataa muudka gel. Dulmiga ma fiicno, qofka biniaadanka inuu gafto ma fiicno. Wixii igu dhiceen way igu dhiceen, ani waa igu abaal sheegatay. Maanta fiiri qofka ma aragteen oo like baqiil kan lacagta oo dhiiban kaliya ma baqiil. Waxa ay qof maanta walaalkaa waa xanuunsan, hadday xanuunkiisa la qabso, garabkiisa soo istaagtid, waa ii abaal sheegateen. Waxa igu abaal sheegateen wax kale maaha. Maanta shalayta waqtigaa u baahnaa garab istaaga, garabkay soo istaagteen, haddana waa ii abaal sheegateen. Kistaa kuwooyii soo celi, kii flowerida flowerkeygii soo celi, kii saleeta aron xurgufi dagaal naga dhexeen ii caayay. Wax war waxaadan i qabo ma lahan. Cafi masaamaxa iga tihiin. Qof walba shal ii gaf cafi masaamaxa ogaa aragsana xataa waa cafiye. Ubos shalay aniga wuxuu iigu gafaayay Daauudnimo in adeer shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay, shalay mid kaa hoos baxdaa jirtay ina aniga maanta in adeertaa ahay, inaad dumar ahay. Okay, adigoon ogeen walaalkaa maanta wuxuu sameeyey. War ani maanta beerta xataa waa cafiyey. Cid bili aadana oo dacwo ah u qabo ma jirto. Mustaqbalaa iska samaystay, nolosheeda iska wataa. Qof maanta aflagaada ma jirto. TikTokna maanta waa idinkaga baxay. Qof bili aadana oo maanta aniga aa wax u heysama, kii shal ii gafaa cafiye, kii ii caayaa cafiye, kii fuustay u tilmaamayaa cafiye, everything waa idin cafiye. Ilaahay saa jeclaa aninoo ii cafiyo, ani cafiye. Qadarta Ilaahay aa ku qancay, iimaanaa leeyahay, alxamdu rabbilcaalamiinaa dhahay. Maanta xanuun haddaa dareem, Ilaahay u orda, Ilaahay hortiis, Ilaahay hortiis ku oynaayay. Shaleetane mujada daciifnimo igama eh markaa oynaayay. Okay, ma iga ahayn like inaa maanta ani aan karti lahayn. No, karti waa leeyahay, awoodaa leeyahay, Ilaaha awood leh. Ma fahamteen? Dhiiranaan iyo geesinimo ay ugu jirtay. Xanuun aan dareemayay waa dareemi kartiin markay jirdil lagu geysto, kufsi lagu geysto, daawo iyo baxnaan aadan helin, hooyadaa garabkaaga ahayn, walaashaa garabkaaga ahayn, walaalkaa geeskaaga soo muuqanaynin, dadka dhankaa soo horjeestaan, lagu beenaynayo, waxaana lagugu tilmaamayo, aaday u xanuun badan tahay. Qof bini aadan uu dulqaadanayn ma jirto. Walaahi inaa ooy, ma oynooyi, ani ma oynooyi, laakiin waa damqanayaa. Ma fahanteen? Ani ilma adeeraday ay xanuunjiyeen, ilma adeeraday ay dileen, ilma adeeraday ay ii gafeen. Cadawaa idinka ahayn. Aniga ma yeelan weligii yeelan qof aan guf ma jirto, qabil kii kamid ah caay ma jirto. Haddii Wacbuudhan timaan, ani Wacbuudhan weela dhashteen, hooyaday maxaana dhashay, Daauud hooyaday dhasheen. Ma fahanteen? Anigana gabar Abgalaxsamaan oo iska dhalaa ahay. Ugu yaraan hadda ay caawin karin xataa waxaa sameyn karta, waa iga aamusi karteen. Qof bili aadana oo maanta u qabana malahan. Shalay haddii
Waa abti, abti macaan, si fiican oo shay kheyr Allah ku siiyo. Meeshaa tagtaba barwaaqa Allah kuu dhigo, cadowgana Allah kaa qabto, dhibkii ku soo marana dheef Allah kugu bedelo, wixii xanuunku soo mara caafimaad Allah kugu bedelo, xaqaaga wixii qabana Ilahay baa ka soo saaray, wax dhiba male. Dadkaani iska sheeka caruurad wey. Dadkaani 4 milyan oo qof la siiyo koonisa oo aan familka ku siiyey, marka laga reebo Suleeqo iyo Xiin Faniin iyo marka laga reebo iyo dhihi jiray Naasir Cige, dad familkaygaa ku siiyey lacagta oo ayago ay shaqo ku lahayn yay kugu sheeganayaan. Dadka hadlaaya arkaysid ee ku dhahaya waxbaa lagu sii soo celin, dad wax kugu darsada maaha. Waa dad gaajo ah, waa dad fakriya, waa dad xasid ah. Waxaan ku rajeynaya inuu Ilaahay kuu boogadhayo. Aniga wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ogaa in lagu dhibaateeyey. Waa igu wallaahi, nin weyn oo qaangaan ah, oo bilaahi oo tallaahi in lagu dhibaateeyey, in lagu kufsaday, wallaahi waa ogaa. That's why aan ula xidhiidhay. Laakiin ma rabi naago oo dirta, naagihii dirta ahaa oo isoo raaco beenta kaa sheegaya dhaha waxaan waa Etoobiyaan iyo inaan u jawaab ma rabi. Sababta waxaan arkay aniga cadaan ku hiilinayay hooyadaa Xaawo Jaras ooyinteeda iyo Ilaahay dartii gabarnimadaada aan kugu hiilinayay. Marka markii haddaa arkay in adiga familkaa ay kugu dhegan yihiin, Abgaal kugu dhegan yihiin, waa iskaga aamusay. Waayo Ciise artigayaaba kugu dheganba. Dadka waxay aaminsan yihiin gabar haddii la kufsado yay wax yaan la sheegin. Ma fahamta? Marka haddana waa ka nooshahay, ka noordi wixii dhacaba. Hadda waa ka nooshahay wixii dhacay. Allah waxaan ku sheegaa, kuma niyad jabaayo gabar la dulminaayo In la yidhaahdo waa qabiil kuma niyad jabaayo. Gabar kastoo la dulmiyo xilligay ii baahan tahay, inta aan aniga xayi ahay waa u hiilinaa. Ha.
Waxaa aaminsanaa mataqaanaa kufsi imaado, kuwa isqaabiyo oo dabadooda laxo oo dharka dhigtaan lama kufsado. Gabar adag, qurux badan, ad adag leh, maya dhihi karto, yasan dhihi kartaa la kufsadaa haddii kufsi timaado. Ma fahantay? Naag adagaa la kufsadaa ee naag jilcan.